Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo maalintii lixaad duulaan culus ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dagaal ee ka bilowday gobolkaas iyo sidoo kale tirada dhakhaatiirta iyo isbitaalada la burburiyey maanta. In ka badan 160 gaari oo nooca dagaalka ah oo ciidamada Puntland ka tirsan oo gudaha u galay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo markaan isku bedelaysa dagaal culus. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC, maxaa ka reebay xubnaha gobolada waqooyi kasoo jeeda? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay markii lixaad weerar culus oo duqeymo ku bilowday ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo garaacaya xaafadaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana u qaybinaya qoryaha culus iyo sidoo kale hubka artilariga. Waxaana halkaasi ku geeriyooday dhakhaatiir iyo sidoo kale dad shacab ah. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa dhakhtar lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Siciid oo ka tirsanaa dhakhaatiirta Bisha Cas, islamarkaana ka howlgelayay magaalada Laascaanood, kaas oo ka mid ahaa dhakhaatiirta gurmadka iyo gargaarka u joogay magaalada Laascaanood muddo dheer, kaas oo madaafiicdu ay ku haleeshay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tirada dhimashada ayaa la xaqiijiyey in ay dhaafayso ilaa 10 ruux, waxaana sidoo kale soconaya howlgalka military ee ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada. Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la-aana, islamarkaana u dhexeysa dhinacyada ciidankeeda militariga iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda, iyadoo weliba isbedel weyn lagu keenay arintaasi, islamarkaana ay hogaanka u qabanayaan markan ciidankeeda duulaan cusub oo ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka la helayo ayaana tilmaamaya in ciidanka Somaliland oo kor u dhaafaya ilaa 11,000 oo askari oo ka kala yimi meelo kala duwan ay fariisimo ka sameysteen deegaano ka tirsan dhinaca buuraha leh ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamada Somaliland ay difaaciyo ka dhigteen si ay magaalada ugu duulaan oo ay u qaadaan weeraro culus, sida ay xaqiijinayaan. Sidoo kale wararka aanu ka helayno magaalada Laascaanood, waxaa guud ahaanba istaagay xabad joojintii, sidoo kale rajadii bulshada ee ahayd in dagaalku hakado, islamarkaana waanwaan iyo wadahadal lagu dhameeyo, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan tillaabooyin military oo dheeraad ah oo Somaliland ay dooneyso in ay ka qaado deegaanada SSC. Waxaana la xaqiijiyey in tani ay noqonayso awooddii ugu dambeysay ee ciidanka Somaliland ay ugu ruuqaansadaan aaggaasi. Waxaa xaaladda sii kiciyey kadib markii beelaha dega aagga Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo laga dareemay dhaqdhaqaaq ay ku diidan yihiin Somaliland, taasoo qasbaysa in la maquuniyo markan beesha Dhulbahante ee aagga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, si beelaha kale aynan ayaguna u sameynin gadood, islamarkaana aynan dib ugu jalleecin sidii loo mideyn lahaa Soomaali loona dhisi lahaa dowlad federaal ah oo aan dadka ku xadgudbin, islamarkaana canshuurtooda iyo deegaankooda intaba ayadoo horumarkooda iyo sidoo kale kala ilaalintooda ka shaqeysa. Mar haddii gobolada koonfurtu ay kasii madax banaanaanayaan ururadu hubeysnaa ee haystay, ayay dad badana dib u jalleecayaan Soomaali weyn, waana midda keentay in beelo badan ay hubka boobaan, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo aagga Sanaag Bari iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada waqooyi. Dhinaca kalena, in ka badan 150 gaari oo iskugu jira gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ambulance, kuwaasoo qaarkood ay saaran yihiin gantaalo culus, ayaa ka ruqaansaday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Muuqaalo kooban oo laga duubay ayaa muujinaya in ciidanku ay ahaayeen kuwo wata gaadiidka dagaalka ee ciidamada BSF, PMPF iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta, kuwaas oo ka ruqaansaday magaalada Garowe, waxayna u jihaysteen dhinaca Tukaraq iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool si ay aagaasi awood ugu galaan, islamarkaana ay u maquuniyaan ciidamada Somaliland ee duleedka ka fadhiya magaalada Laascaanood. Puntland ayaa fureysa wadada uu marayo gurmadka iyo sidoo kale gargaarka loo fidinayo dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maalintii lixaad ku jira dagaalka culus.
Iyadoo weliba ay Somaliland rajo ka qabtay in maanta ay soo gebangabayso, maadaama ciidankeeda la kordhiyey, sidoo kalena la kordhiyey saanada iyo saadka iyo sidoo kale rasaasta ay wataan, kadib markii taageero dhinaca hubka ah laga keenay meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka iyo sidoo kale dalalka gobolka oo saameyn weyn ku leh ayaguna dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda aaggaasi, islamarkaana ay dooneyso in ay kaga qeyb qaadato sidii ay usoo gaabin lahayd guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ka wado aagga gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha ciidanka waxa uu ku wargeliyey inay si deg dega u qaadaan howlgal military oo culus, kaas oo lagu xoreynayo islamarkaana meesha looga saarayo ciidamada Somaliland ee muddada ku sugnaa deegaanada gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulkiisuna waxa uu sheegay in aan lagu daawan doonin dadka ay xasuuqayaan ee rayidka ah. Ciidamada ayaa in muddaa lagu diyaarinayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana laga keenay fadhiyada ciidamada ee ku yaala gobolada Bari, Highland, Karkaar iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Puntland, iyadoo ugu dambeyntii ay u ruqaansadeen sidii ay ku gaari lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ciidankan hogaaminaya oo u gogol joog iyo sidoo kale geed fadhiba u ah taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirkii difaaca, Genaraal Maxamed Siciid Morgan, oo xilligan ah guddoomiyaha guddiga amniga ee Puntland. Waxa uuna hogaaminaya ugu yaraan 8 janan oo rug cadayaala, islamarkaana Deni uu xushay in ay isku xiraan ciidamada, in ay howlgalka ay si deg deg ah u geliyaan deegaanada looga baahan yahay, iyo sidoo kale in aynan dhicinin in Puntland ay ku fashilanto howlgalka ay ku taageereyso dadka deegaanada gobolka Sool. Macadda sida Puntland ciidankeeda ay ugu suurtogelayso in ay magaalada Garowe iyo Laascaanood ay isku furaan, maadaama 15 sano ka hor ciidanka Puntland laga saaray deegaanadii ay kaga sugnaayeen aaggaasi, sidoo kalena sanado ka hor laga saaray magaalada Tukaraaq oo ah halkii ugu dambeysay ee Puntland ay ka difaacaysay, islamarkaana u ahayd kastamka weyn ee dhaqdhaqaaqa Laascaanood iyo Garowe lagala socon jiray, kaasoo Puntland ay lumisay kadib markii awoodda ciidanka Somaliland ay kaga carareen ciidamadeeda. Waxaa la aaminsan yahay in gurmadkan culus ee uu diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee gobolkaasi loo diro muddo, islamarkaana garab siin doona beelaha gobolkaasi. Horey ayay taageero uga dalbadeen Puntland, balse waxay ku mashquulsanayn diyaargarow, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la xaqiijiyey in ugu yaraan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah uu ku bixinayo arrinta Sool, ha ahaato mid ciidan ama mid siyaasadeed ama qaab kale oo uu ku taageeri karo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale Puntland ay qaabilaysaa soona dhaweyneysaa dhaawacyada iyo sidoo kale dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi ee kasoo jeeda beelaha ku sugan aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhankeeda waxaa la aaminsan yahay inay taageero iyo gacansaarba ay ka helayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo derisala ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaheeda lagu eedeeyey inuu ka dhex muuqdo qalalaasaha aaggaasi ka jira. Dhinaca kalena, kulan deg deg ah ayay magaalada Muqdisho ku leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Subaxnimadii hore ee saaka ayay gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda SSC, kuwaasoo dalbanaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dedejiyo taageerada uu siinayo dadka deegaanada gobolka Sool, iyo sidoo kale in la gaaro qorshaha fog ee dhiigga u daadanaya ee ku aadan in la helo maamul Soomaalinimada iyo wadajirka taageera, islamarkaana wata calanka buluuga ah, kaas oo laga hirgeliyo gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inkastoo ay jiraan kala aragti duwanaan siyaasadeed iyo arrimo kale oo siyaasi ah, haddana inta badan waxaa laga siman yahay in ballaarinta calanka jamhuuriyaddu ay tahay arrin ay dowladda federaalku waajib iyo mas-uulba ay ka saaran yihiin oo loo baahan yahay inay dedejiso. Xubnaha gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ra-isul wasaaraha waxay ka dalbadeen inuu bixiyo taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamaba si loo xoojiyo dadaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka deegaanka si loo ilaaliyo wadajirka iyo midnimada, iyo sidoo kale si looga takhaluso cid walba oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya.
Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey xukuumaddiisu waxay u xaqiijisay inay aqoonsan tahay warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii garaadadu ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee ahaa inay hoos tagaan dowladda federaalka, iyo sidoo kale in ay iyagu ay dhisanayaan maamul goboleed iyagoo taageeraya oo ilaalinaya nidaamka federaalka ah iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu bixiyo taageero deg dega, islamarkaana uu diro nooc walba oo dadka deegaanku ay ku heli karaan kalsooni ay kusii wadaan dadaaladooda ay ku raadinayaan inay Somaliland ka madax banaanaadaan, deegaanadoodana ay ka saaraan ciidamada gooniskutaagga Somaliland ee doonaya in ay xoogga ku qabsadaan. Inkastoo ay jiraan saraakiil badan oo kasoo jeeda beelahaas, islamarkaana weli qeyb ka ah ciidanka Somaliland ee dagaalka kaga jira duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawade, wararka soo kordhana halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhiga, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.